Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Xasan Jaamac Mixile oo ka mid ahaa odayaasha nustabeedka ah ee magaalada Burco, sidoo kalena ahaa oday nabadeed. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo maayer ku-xigeenka degmada Burco oo uu ahaa aabihii, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maareeyaha shirkada leydhka ee Heeko, siyaasi Ramaax iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale, iyagoona Alle uga barya marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, reer Burco, gaar ahaan maayirka iyo maxay ahayd faamilkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducaa unbuu inoo ka baahan yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oo aanu shufaca uga nahay inuu yahay nin khayr qabay, khayr qaba oo maxay ahayd Ilaahayna uu naxariisto.
Xaaji Xasan oo ahaa odayaashii magaalada kuna geeriyooday magaalada Burco xalay, waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay dembigiisii dhaafo, sabir iyo iimaanna ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkiisii iyo dhammaan, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Burco Mr Xoday iyo golaha deegaanka, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannatul firdawsa Ilaahay siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo. Maalin khayr leh oo jamac intaa leeg isugu yimi buu runtii geeriyooday. Kolleyba qof waliba maalintiisa dhaafi maayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa oo weyn, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan iyo qarankana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, halkiisiina wax ka khayr leh Ilaahay ha ugu bedelo. Waana oday reer Burco, odayaashii ka mida gobolka Togdheer.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo Xaaji Xasan. Waxaan runtii ka tacsiyadaynaynaa gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland intii garanaysa iyo intaan garanaynba.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa uu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan gobolka Togdheer bulshadiisana waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Xasan Jaamac Mixile Wacays. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, yoom wanaagsan buu go'ay, yoomal jimcuu dhintay oo godgelaya mee ayaamkii shuwaalka weeye. Dembiba muu lahaynoo mu'min Ilaahay buu ahaa, muddo dheerna wuu jiifo, bukaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoonkaa dhintay Xasan Jaamac Mixile. Weliba annagu haddaannu nahay reer Sheekh Cusmaan Nuurisku qoys baanu nahay, Ilaahay godka ha u nuuro.
Ilaahay horta waxaan uga baryayaa inuu maaragtay marxuumka Xasan Jaamac Mixile in Ilaahay uu naxariisto. Marka runtii intaan ka aqaana anugu aan arkay, wuxuu ahaa nin ahla khayra oo wanaagga jecel oo aanu ka qaadan jirnay runtii hadalla ee talooyinka wanaagsan. Si gaara u tacsiyadanaya ninkaan saaxiibkana maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Mixile oo uu yahay aabbihii.
Alla waxaynu uga baryaynaa ergeynu nahay inuu Ilahay ergada inaga aqbalo, jannata firdowsana Ilaahay ka waraabiyo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo. Waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin weyn oo tasbiixda quuta oo dhaqanku noola oo dadkii hore ee duunyadooda iyo tasbiixdooda uu heshinayay inuu ahaa. Markaan waxaan leenahay Ilaahay casaa wajalla Ilahu naga aqbal ergada. Waxaan tacsiina ugu diranaa gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Mixiile iyo intii ehelka iyo qaraabada iyo nasabkaba ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo maahay naga siiyo. Gole deegaan ahaanna waxaanu tacsiib u diranaa Maxamed Xasan Jaamac oo ahaa maayar ku-xigeenka oo aabbihii.
Gaar ahaan annaga wuxuu dee waalid ka mida buu ahaa golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Xasan Jaamac Xoday aabbihii buu ahaa. Isagii intii dhalay eheladiisba sabriya imaan Allah ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaanu weydiinaynaa janna firdowsa inuu ka waraabiyo, dembigiisa Alla dhaafo. Taasayna wada huran.
Jannaha ka waraabiye.
Xasan Jaamac oo ahaa, haddii biidankeeda leeyahay, oday beeleed oo aad magaalada ugu miisaan leh, raggii ugu waaweynaa magaalada, mudduu xanuunsanayey. Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiina qaraabo iyo ehelkiina ha ka siiya samriye iimaan.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiy u diraynaa marxuumka Xasan Jaamac Xille. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay godka ah u nuuro. Ehelkiisii iyo qaraabada iyo gobolka Togdheerba waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan reer Mixile waxaan leenahay samir iimaan, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka degmada Burco waanu si gaara isaga u tacsiyeynaa.
Ilaahay naxariistii jannadii ha ka waraabiyo Xasan Jaamac Maxile. Sidaa uu sheegay xogayuhu, ninkaasi 30 sannadood uu xanuunsanayey. Markii horena qof muuminuu ahaa. Haddii ay in dambiyalan ahaana, Ilaahay subxaana wa tacaala dee kaba go'day, sida aynu ku hayno axaadiista.
Xasan Jaamac Mixile Wacays oo Khamiistii geeriyooday, Jimcihiina godgalay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, su'aasha Allah u fududeeyo, ducuu maanta inooga baahan yahay.
Quwatina lillahi wa inaa raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi uga diraynaa Xasan Jaamac Mixile oo ahaa nin weyn oo waayeelah oo raggaa maanta 170-ga jiray ah, ahaana nin heer Burco ah, dad aad u badan iyo faamili aad u badanna ka tegey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.